Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 150 iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kordhiyey muddada xayiraada dhinaca duulimaadka iyo goobaha waxbarashada ee dalka. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dekada Muqdisho ku qabtay sargaal booliis ah oo konteenar huba u waday ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warqadu u diray guddoonka golaha wakiilada uga dalbaday in dib loo dhigo kulan lagu ansixin lahaa laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo isbedel ku sameeyey hogaanka nabadgelyada ee ismaamulka Soomaalida. Somaliland oo magaalada Boorama ku karantiishay 7 qof oo la sheegay in ay la kulmeen dadkii ay dhowaan ka heshay dowladda Jabuuti caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo ka hortimid warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ee Maraykanka loogu eedeeyey inuu dad rayida ku laayay gudaha Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar oo ka tacsiyeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Britain. Akhbaaraadka dibadda ee aan wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dhimashada uu sababay caabuqa COVID-19 oo ku fiday meelo badan oo ka mid a dalalka caalamka, iyo jamhadda Xaftar ee bariga Liibiya oo shaaca ka qaaday in Turkigu uu weerar gantaalla ah ku soo qaaday fariismahooda ku yaala gudaha Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna inoogu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownay daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortaga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis gaaraysa 148 oo ku xukunaa dembiyada fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad ee ay u nugul yihiin maxaabiistaasi. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne iyadoo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan ku xukunayn falalka dembiyada culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xaquuqda madaniga ah waxaa fulin doonaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkani madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, iyadoo ay sii socdaan dadaalada lagu xakamaynayo caabuqa COVID-19 ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in dalka la geliyey feejignaan dheeraad ah si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19 oo dhibaato ku haya caalamka oo idil. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in ay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada dalka iyo iskuulada iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay inay sii socon doonto xayiraada dhinaca duulimaadka ee saaran dalka oo dhan ilaa amar dambe, iyada oo dib loo fasixi karo marka ay yaraato halista cudurkani uu ku haya caalamka oo dhan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhammaanba kulamada dadweynaha sida xafladaha, maadaama xanuunka lagu kala qaado ayuu yidhi isku dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa ilaa amar dambe xirnaan doonaa duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha.
Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doonaa iskuullada, dugsiyada Qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo laga maarmaan ah in la joojiyo dhammaanba xafladaha iyo bulshada isku imaatinkeeda, sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Kheyre. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in loo baahan yahay in dadku ay garwaaqsadaan saameynta xanuunka iyo dhibaatada uu ku haya guud ahaanba adduunka. Waa inaan aqbalnaa in aan ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in caabuqa COVID-19 dhab yahay. Sidaa darteed waa in aan muujinaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino, ayuu hadalkiisaasi raaciyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay gacanta kusoo dhigeen sargaal booliis ah oo si qarsoodiya hub ugu gudbinayay xoogaga ururka Al-Shabaab, kadib howlgal ay ciidamada NISA ka sameeyeen dekada magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgal horey loosii qorsheeyey waxa ay ku tageen dekada magaalada Muqdisho, gaar ahaan iridda hore ee laga galo, waxayna soo qabteen sarkaal booliis ah oo la shaqaynayay ururka Al-Shabaab, kaasoo ku sugnaa konteynar yaalay iridda laga galo dekada magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ay qabatay hay-adda NISA ayay ku raad joogtay in mudda, kaasoo looga shakisanaa in uu si qarsoodiya ula shaqeeyo xoogaga ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu hubka uga soo dejiyo dekada magaalada Muqdisho. Ninkan uu darajadiisu ahayd kabtan ka tirsan ciidamada booliiska ayay sheegeen ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA in ay baadigoobayeen muddo 6 bilooda, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey oo ahaa mid qorshaysan ay ku tageen halka lagu malaynayay oo ah dekada magaalada Muqdisho, isagoona wakhtiga ay qabanayeen ku sugnaa konteynar yaalay iridda laga galo xarunta Somaali Fruid, waxaana uu xirnaa marka la qabanayay shaatiga ciidamada booliiska iyo sidoo kale mara uu hoos ka qabay. Ciidamada nabad sugidda ayaa sidoo kale baaritaan ku sameeyey konteynerka laga dhex qabtay sarkaalkaasi ka tirsan ciidamada booliiska, iyagoona halkaasi ka helay tira buskoolada iyo qalab kale oo uu doonayay inuu u gudbiyo xoogaga ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu kasoo dejiyey dekada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay sidoo kale ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo la tuhmayo in ay si qarsoodiya alaabaha ugu gudbiyaan xoogaga Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay waday baaritaanada dhinaca sirdoonka ee tayada sarreeya, kuwaasoo ay ku baadigoobayso shakhsiyaad lidi ku ah amniga dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ku wargeliyey in dib loo dhigo go-aankii ay isla qaateen ee ku saabsanaa in golaha wakiiladu ay dib u ansixiyaan labadii xubnood ee mucaaridka Somaliland ay usoo xuleen inay kaga mid noqdaan komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqadu u diray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ugu sheegay in la hakiyo muddo aanu la cayimin kulankii toddobaadkan gudihiisa la filayay inuu mar kale golaha wakiiladu ay ku ansixiyaan labadaasi xubnood ee komishinka doorashooyinka, ilaa amar dambena golaha sidaasi lagu wargeliyey. Madaxweynaha ayaa warqadani u diray gudoomiyaha wakiilada in go-aanka arrintani ay salka ku hayso xaalada Somaliland kasoo cusboonaatay ee coronaviruska, iyadoo wakhtigan ay jiraan dad badan oo lagu sameeyey baaritaan, islamarkaana dheecaanadooda loo diray dalka Kenya, sidaas awgeedna la mamnuucay isku imaatanka iyo kulamada dadweynaha, iyadoo arrintaasi ay dib u dhigtay kulankii golaha wakiilada. Gudoomiyaasha labada xisbi mucaarid ayaa sheegay in go-aankan madaxweynuhu kala tashaday, iyaguna ay ku raaceen in dib loo dhigo kulankaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Mustafe Maxamed Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ayaa sheegay inuu isbedel ku sameeyey xubnaha sarsare ee hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe ayaa xilalkii ka qaaday afar xubnood oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee hogaanka nabadgelyada, isaga oo magacaabay xubno kale oo kuwaasi bedelaya. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cabdi, hogaanka nabadgelyada deegaanka, Cabdi Siigaale Cabdi, hogaanka sirdoonka deegaanka; Xirsi Maxamuud Dool, hogaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka; Cabdiraxmaan Yuusuf Daac, kaaliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu sameeyey isbedela kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in isbedelkan ay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Cagjar uu kaga shakiyey xubnahaasi inaysan isagaa si dhow la shaqaynaynin, islamarkaana ay doonayaan inay ka faramaroojiyaan talada deegaanka Soomaalida. Waxaana uu qaaday tallaabooyin degdega madaxweyne Mustafe Cagjar, kuwaasoo ku doonayo inuu ku xakameeyo guuxa kasoo yeeray hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ku karantiishay 7 qof oo iskugu jira rag iyo haween. Toddobadani qof ayay xukuumaddu 24kii saacadood ee u dambeeyey ku daba jirtay soo qabashadooda, waxayna ka mid ahaayeen dad 13 qof ah oo si dhow ula kulmay afar qof oo dhowaan dowladda Jabuuti ay sheegtay inay kasoo gudbeen xadka Somaliland, islamarkaana baaritaano lagu sameeyey lagu ogaaday inay qabaan xanuunka COVID. Wararka ayaa sheegaya in toddobada qof uu ku jiro ninkii gaadhiga ku kaxeeyey afartaasi qof, waxaana lagu karantiilay hoteelka Alxayaad ee magaalada Boorama. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland u soo gudbisay macluumaad la xidhiidha dhammaanba dadkii ay la kulmeen afartaasi qof iyo saddex hoteel oo ay dadkaasi ka degeen magaalooyinka Wajeer iyo Boorama oo ay socdaalla ku mareen. Go-aanka karantiilka ah ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay shaacisay in labadii qof ee ugu horreysay laga helay caabuqa COVID. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero buuxda u muujisay duqaynta ay ciidamada Maraykanku ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya, ka gadaal markii hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay sheegtay in duqaymo ka dhacay gudaha Soomaaliya bishii Febraayo lagu dilay dad rayida. Duqayn 2dii Febraayo ka dhacday magaalada Jilib ayaa lala beegsaday qoys cuntaynayay, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty, waxaana halkaasi lagu dilay Nuurto Kuusow Cumar Abuukar oo ahayd 18 jir, laguna dhaawacay laba gabdhood oo walaalaheeda, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday hay-addaasi. Si kastaba, qoraalkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay si heersaraa dadaal ugu bixiyeen yaraynta waxyeelada suurtagalka ah inay kasoo gaarto weerarada dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa ka wada shaqaynayay sidii ay cadaadiska argagixisada uga qaadi lahayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda warfaafinta. Wada shaqaynta ayaa waxaa ka mid ah taageerada howlgallada dhulka iyo kuwa cirka oo ay wadaan ciidanka Maraykanka ee Africom, sahanka wax lagu ogaado iyo beegsiga goobaha ay ku sugan yihiin xogaga Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqatay mid si kulul u difaacday saldhigga ciidanka dowladda Maraykanka ee Africom, kaasoo geysta duqeymaha ay dowladda Maraykanku ka fuliso gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdu ay gaashaanka u daruurtay warbixinta hay-adda xuquuqul aadamiga ee Amnesty International ay ku sheegtay in ay jiraan tacadiyo ballaaran oo dowladda Maraykanku ay ka geysanayso gudaha wadanka Soomaaliya. Amiirka guud ee dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa dhambaal tacsi ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uga tacsiyeeyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen oo ku geeriyooday gudaha dalka Britain. Sida lagu daabacay wakaalada wararka faafisa ee dalkaasi Qatar, amiirka ayaa Alle uga baryay inuu naxariistii janne ka waraabiyo, islamarkaana uu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde. Ku-xigeenka amiirka dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Xamed Al Thani, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, Sheekh Khaalid bin Cabdilcasiis Al Thani, waxa ay iyagana dhambaal tacsiya u direen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay uga tacsiyeeyeen geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo cudurka COVID ugu geeriyooday dalka Britain. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Oo ka tacsiyeeyey geerida marxuumka ayaa sheegay in 3 maalin calanka Soomaaliya hoos loo dhigayo si loogu baroordiiqo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo uu sheegay inuu kaalin weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey dhammaantoodba sidoo kale geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo ku geeriyooday xarunta wadanka UK. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan akhbaaraadka dibadda. Cudurka faafaha daran ee COVID-19 ayaa weli kusii baahaya meelo badan oo ka mid a caalamka, iyadoo dhimashada cudurkaasina ay sare u kacday. Dowladaha Spain, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dhammaantood soo sheegaya tiradii ugu badnayd ee dhimashada hal maalin oo qura tan iyo markii xanuunku uu ka soo bilowday sanadkii hore magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa diiwaan gelisay dhimashada 884 qof, sida lagu sheegay xog ururinta guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19 ee dalka Maraykanka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiwaan gelisay in ka badan 563 qof oo dhimasho ah, taasoo ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku tilmaamay maalin muruga leh. Dalka Spain ayaa la xaqiijiyey dhimashada 864 qof oo dhimasho ah 24kii saacee lasoo dhaafay isagana. Guud ahaan caalamka qiyaastii 933,000 ayaa laga helay xanuunka COVID-19, iyadoona haatan dadka guud ahaan caalamka ugu dhintay cudurka faafaha daran ee COVID-19 ay gaarayso ilaa 50,000 oo qof, kuwaasoo badankood ku dhintay dalalka Spain, Talyaaniga, Shiinaha, Maraykanka iyo Britain. Laakiin wararka ka soo baxaya gudaha dalka Shiinaha waxay sheegayaan in tirada faafidda cudurkaasi ay hoos u dhacday. Sidaasi si lamida 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha dalka Talyaaniga, oo markii hore cudurku uu tarabtarab ka ahaa, ayaa lasoo warinayaa in la dareemayo wax yar oo hoosu dhaca, taasoo ku aadan dadka uu cudurku soo ridanayo, waxaana sababta lagu sheegay amarada aadka u culus ee ay soo rogtay xukuumadda Roma, taasoo dadka lagu amray inuusan jiri karin qof gurigiisa ka soo baxaya. Dhinaca qaaradda Afrika ayaa iyadana waxaa sii kordhaya tirada kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19, iyadoo ilaa iyo haatan tiro aada u sarreysa qaaradda Afrikana laga diiwaan geliyay cudurkaasi. Dowladda Kenya oo daris la ah wadanka Soomaaliya waxay xaqiijisay 22 qof oo hor leh oo uu ku dhacay cudurka coronaviruska, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Waxay guud ahaan tirada kiisaska ee cudurka corona ee Kenya gaarayaan iminka ilaa 81 qof. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay tiro gantaala ku weerareen fariisimo uu leeyahay jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ee ku xoogan bariga dalka Libiya, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee magaalada Tripoli. Gantaaladan oo la sheegay in qaarkood laga tuuray maraakiibta ciidamada badda ee dowladda Turkiga ayaa waxaa war ka soo saaray jamhadda Jenaraal Khaliifa Xaftar ee bariga Libiya. Afhayeenka Jenaraal Khaliifa Xaftar, Axmed Almasmaari, ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid qaawan, islamarkaana muujinaya faragelinta ciidamada badda ee Turkigu ay ku hayaan gudaha dalkaasi Libiya iyo sida aysan il uga faashanayn guud ahaanba dadka ku sugan gudaha dalkaasi Libiya. Macluumaadyo uu baahiyey telefishinka qaranka Libiya ee magaalada Tripoli ayaa muujinaya in dhowr jeer oo isxigta duqeymo dhinaca cirka lala bartilmaameedsaday maleeshiyada Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyadoo ay jirto khasaare soo gaaray qaar ka mida saldhigyada la weeraray. Afhayeenka Xaftar Masmari ma uusan qiranin khasaarada lasoo wariyey ee soo gaartay fariisimaha bariga Libiya ee jenaraalkaasi, balse waxa uu ku hanjabay inay la diriiri doonaan faragelinta xukuumadda Ankara ay ku hayso gudaha Libiya. Dowladda Turkiga ayaa taageeraysa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsatay ee Tripoli, iyaga oo kasoo horjeeda gulufka Jenaraal Khaliifa Xaftar ee bariga wadankaasi Libiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.